Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaam saaxiibayaal, meel ka daawanaysan xilli daawanaysanba. Oromadii maanta waxa weeyaan marba marka dambeysa waxa weeyaan xaalkooda waa bari dhexe. Halkan muuqaal bal hal mar ila yar daawo, kadibna waan
Soomaalida Diridhaba ku nool way nala nooshahay, way nala noolaan doontaa ilaa iyo yowma alqiyaamaha. Haddii ay kuwan taageerayaan, iyagana waxa u dambayn doonaa in lafahooga guri lagu dhisto, in dhiigooga lagu meedho. Taas ballan ayaan idinka qaadayaa. Haddii aad qoraalkan iyo buuqan aad taageeraysiin, yowmalqiyaamo ayaa la idin tusayaa. War horta Soomaalidan anigu laba ayaan u kala qaaday. Soomaalida ila degani waa walaalahay oo cidna ma taaban karto, cidna far uma fiiqi karto. Se laakiin adigoo ila deggan, adigoo biyahayga cabbaaya, adigoo dhulkayga deggan, haddii aad taageertid burcadkan oo kale, waxaa laga yaabaa inaan dhiiggaaga cabbo oo aan lafahaaga guri ku dhisto. Haddii aad nabad ka carartid, anigu nabad kula daba cararin maayo. War si fiican dhegahaaga fur oo i dhegayso. Haddii aad nabad ka carartid, anigu nabad kula daba ordi maayo. Soomaali Galbeed waa Soomaali edabtu ay ku yar tahay. Waa Soomaali waddankooga uu burburay. Adigu waddan ayaad leedahay, Soomaali Itoobiya. Dhul ayaad leedahay, waad nala deggan tahay, iska degganow, nabaddaada ku degganow. Haddii aad nabaddaas kari weydid, waa la arki doonaa wixii dhaca. Adigoo Etoobiyaana ma taageeri kartid Soomaali kale oo aana Etoobiyaan ahayn. Soomaalida kale waxaan idiin yaro sheego, i dhegaysta. War darajo aad igula hadashaan, darajo aad nin Oromo ah kula hadashaan maba heli kartaan. Darajo aad nin Oromo ah afkiinna aad ugula hadashaan maba heli kartaan, waayo Oromo 100,000oo sano ayay kaa horraysaa. War Oromo kiristankeega, mulxidkeega, gaalkeega ayaa mid ah. Si fiican ii dhegayso, dhegahaaga fur. Oromadu bini'aadanimo ayay taqaanaa. Oromadu walaaltinimo ayay taqaanaa. War aniga xeer aad igula hadashid, war aniga darajo aad igula hadashid ma gaadhin. Orod, walaalkaaga aad dilaysid dilka ka daa, hooyadaada aad dilaysid dilka ka daa. War ma aniga ninkii shalay wiilka yar Puntland ku kufsaday? Ma aniga? Waa maya. Ninka xaaskiisa gubay ma aniga? Waa maya. Ninka Zamzam isku bedelay ma aniga? Waa maya. Ninka Zaynab isku bedelay ma aniga? Waa maya. Ya. Ninka gabadha abtiga u ah kufsaday ee kufsiga baray ma aniga? Waa maya. War Soomaalidu markay cadhooto Ilaahay ayay caadsaa. War Soomaalidu markay cadhooto Ilaahay ayay caynaysaa, Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay caynayaan. Ma dadkaas ayaa raba inay aniga ila mid noqdaan? War haddii la yidhaahdo Soomaali miyaad noqon mise ay, wallaahi ay baan ka dooran lahaa. Darajo aad aniga ila mid noqotid 100,000oo sano ayay kaa rabtaa. Waryaa, waxaan ku soo laabto odayaashan Diridhaba. Isiniifin afaan Oromootti warri hin beekne qaceelloo na dhageeffadhaa. Share godhaaf akka isaan dhageeffataniif. Odayaashan taariikhda beenta idiin sheegaya Haddii aad
Daawo, kadibna waanu isla falanqeyn doonaa muuqaalka kaas. Waayahay, muuqaalkan ninkan Oromada ahaa waa Xamse Sheekh Jaabir baa la yiraahdaa, TikTok ugu qoran. Waa nin asal ahaan Oromo ah, luqadda Soomaaliga si fiican u bartay, si fiican u yaqaana, si fiican ugu hadla. Ninkaas wuxuu leeyahay Soomaalida ku nool magaalada Dirdhabe haddii ku noolaan waayaan waxaan tusinaa si fiican, haddii ku noolaan waayaan waxaan tusinaa waxa weeyaan dee cadaabta qiyaamaha. Horta inay saa yidhaahdaan anigu waxaa leeyahay gar bay u tahay, sababtoo ah waxa weeyaan dee intiinii xor tahay iska daa dhulka Soomaali Galbeed maanta gumaysi bay ku jiraan, gumaysi bay ku jiraan oo waxa weeyaan dad dee maanta waxa weeyaan dee gumaysi ku jira oo waxa weeyaan dee maanta rag Etoobiyaan ahi ay haystaan weeyaan garsama oo waxa weeye magaalada Dirdhaba iyo magaalada Xerar waxa weeyaan dee waa magaalooyin ku jira gumaysi. Laakiin se anigu waxaan la yaabanahay intii xorta ahayd baaba maanta isku haystaaba, baaba Ethiopia ku haystaaba, nagu haystaaba hata Soomaalida. Xadda Soomaaliya laftarkeeda markaad joogo waxaa jira xad, inka xad rasmi ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Ethiopia ma jirto. Marka la eego Soomaaliya yani marka ma jirto xad rasmi ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Ethiopia. Marka maalin walba way soo weerartaa, ciidan fara badan xaqa lagaga laaya Soomaaliya. Waxa weeyaan magaalooyin fara badan baa maabkeeda ay ku darsatay Ethiopia. Waxa weeyaan sidaa intii xor ay gacanta Ethiopian ka hoos jiriyay, intii aan xorta ahayn baabay gacanta ku haysaa bar ka mid aba, ma garatay? Kuwii Soomaaliya soo ahaydna wax weeyaan sidee u hadlayaan iyo dhalinyaradeeda iyo ciidanka iyo dowladeeda waad arkaysaa. Marka waxa weeyaan dee baasha xakaa marka marayso sometimes waxa weeyaan dee waxay kuu kalifaysaa arrintu inaad iskaba aaminsid oo aan waxyaabaa noocaas oo kale ah aan kala hadlinba.